Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta isugu soo baxay maalintii labaad ee ololaha, taasi oo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorame ee xisbiga UCID ay isugu soo baxeen khayriyada magaalada Boorama. Madashan ay ku dabaaldegayeen taageerayaashani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID heer qaran uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, iyagoona taageerayaashani uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda taageere.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin isku soo bixii ugu weynaa ee taageerada xildhibaanadeennan aan soo bandhignay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad mudakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay. Annagu maanta waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaad nagu taageertaan. Walaalayaal, markaa annagu dad macaan oo sharaf leh oo u dhimanaya gobolka oo u dhimanaya waxqabadkiisa ayaa walaalayaal idiin soo bandhigaynaa. Markaa walaalayaal, labada xisbi ee kale waad ogtihiin, waa dad dhalinyaroo waaye arag ahayn. Marka annagu dad waaye araga ayaan shaashadda keennay. Markaa nagu taageera oo codkiinnana na siiya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan codkeenna la xadi karin. Ishaan maxallina waad aragtaan maanta xisbiga UCID Awdal waa wada UCID, UCID bay u codaynaysaa. Dhallinyartayga haddii ka dambaysay u codaynayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, codkoogana lama xadi doono. Waa indho soo jeeda, waa dad waaye araga, waa dad khibrad leh, waa dad aqoon leh, waa dad dadkii dalka ku dhashaya. Uma dhalan keli hata, way ku dhasheen, wayna u dhasheen.
Ree Awdal, waxaad muujiseen taageero cududeedu aan la soo koobi karayn. Waxaad message u dirteen xisbigii Kulmiye iyo xisbiyadii kale ee idinla tartamayey. Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnana ugu dartaan. Haddaannu xisbiga UCID nahay, musharaxiintan idiin soo xulnay waad garanaysaan, waa labeentii gobolka Awdal.
Dadka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taageersan inay gobolka Awdal uu maanta caddaystay inay yihiin xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ay iskugu biyo shubteen oo ay iskugu yimaadeen. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan leenahay walaalayaal, maalinta ay imanaysan codkana 31-ka May waa inaad sidaa iyo si kaba u soo baxdaan. Allahu akbar!
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal, iyagoona uga mahadnaqay taageerayaashani sida ballaadhan ay isugu soo baxeen, ayaa waxay sidoo kale ka codsadeen in maalinta doorashada ay codkooga ugu heeliyaan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Yaasiin Cumar, waxaana uu yidhi:
Waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo gobolkan Awdal aad iyo aad u jecel, taariikh badanna ay wadaagaan. Waxaan jecelahay inaad ka guddoontaan. Hooyadii Somaliland waa Boorame, may maqlaysaan? Hooyada Somaliland waa Boorame. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaan laydinka sheegan oona cidina idinka sheegan Somaliland. Idinkaa hooyadii Somalilandna. Intaas waa iga hordhac. Inaan isbeddel u baahnayn, isbeddel baynu u baahannaa. Isbeddelkaasna wuxuununbaa keeni karaa, isbeddelkaa waxaa keeni kara xildhibaanada la soo doortay.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.